Shir looga hadlayay kaalinta haweenka, shir looga hadlayay sidii haweenka ay ugu qayb qaadan lahaayeen siyaasadda ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Roble ayaa warkan soo diray.
Shirka wadatashiga iyo dhiirigelinta haweenka u tartamaya ka qaybgalka baarlamanka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb uga furmay haweenka u taagan doorkaasi iyo qaybo kale oo kamid ah haweenweynaha Galmudug. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha SWSO iyo LBI oo kaashanaya gabdhaha nabadeynta Galmudug ayaa diiradda lagu saarayaa doodaha la xiriira doorka siyaasadeed ee haweenka iyo caqabadaha haysta haweenka u taagan ka qaybgalka baarlamaanka cusub ee Galmudug. Aragtida iyo soo jeedinta haweenka kulankan ka qaybgalaya ayaa lagu salayn doonaa doodaha la hordhigayo guddiga doorashooyinka Galmudug, odayaasha saxiixayaasha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, sida ay sheegeen soo qabanqaabiyaasha kulankan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Shukri Daahir Faarax oo ka tirsan gabdhaha nabadeynta Galmudug, ahna madaxa xafiiska arrimaha haweenka ee madaxtooyada Galmudug, iyo Anfac Jaamac Cusmaan oo ka tirsan soo qabanqaabiyaasha kulankan.
Balse waxaa maanta halkaan aan isugu imaana waxay tahay, maadaama doorashadii Galmudug ay bilaaban rabto, in haweenka ay ka tashadaan sidii ay ku gaari lahaayeen heerka ay rabaan iyo meesha ay hiigsanayaan. Run ahaantii waxaa jiri doono shirar kale oo soo socdo oo aan la geli doono guddiga iyo odayaasha saxiixayaasha. Waan ka wada tashan doonaa.
Waxaan rajaynayaa gabar kasta oo maanta rajaynaysa inay xildhibaanad noqoto ama ay hesho kontonkeenaan ma wada noqon karno saan filaayo, laakiin gabadhii hesha iyo labadii gabdhood oo isku fahmin oo isku kursi uu soo wada dhex maraayo inay ayakana isku tanaasulaan. Hadday labadooda isqabsadaan ama labadiina is haysataan, waxaa ogaataan in kursigaas uu qof kala qaadanayo oo rag ah oo nanka naga soo horjeeda.
Sidoo kale xubno ka mid ah haweenka goobta ka hadlay ayaa iftiimiyey rabitaankooda kuraasta baarlamaanka iyo culaysyada haysta.
Hawsha baarlamaan keliya maaha, xukuumadaa la dhisaa, wasiiraa soo baxaya, wasaaraduhu waxay leeyihiin. Waxaana looga baahan yahay xubinta aan baarlamaanka ka weyno in aan ka keenno xukuumadda iyo hay-adaha kale oo wasaaradaha oo agaasimo waaxeed, agaasimo guud iyo waxyaabo badan oo kalea jira oo loo sameeyo. Marka qofkii haddii aan weyno, yaanan noqon oon meeshan, maxaa la dhahaa, qof walba uusan ku niyad jabin. Ha doono kuweena soo baxana, hala dadaalaan kuwa aan nasiibka u yeelan baarlamaanka sidii ay uga mid noqon lahaayeen xukuumadda, uga mid noqon lahaayeen hay-adaha kale.
Gabadha maanta xilka u taagan oo wasiirka u taagan, xil kasta u taagan, waxaan leeyahay dumaro waan garab siino, aan qiiro siino. Qof keligeedu waxba ma qaban karto, far keligeedu fool ma dhaqdaa leeyahay. Gabdhaha maanta wax doonaya, xafiisyada aan la galno, odayaasha aan ula tagno, saxiixayaasha aan ula tagno.
Walaalayaal, xisaabtu meel badan bay ka maqan tahay, meelaha badan ay ka maqan tahay aan iska tiirino. Waa sida hadda Canab ay u sheegaysay, haddii aan xildhibaannimada waayo oonan ku guulaysanin, waxaan u taagnahay xilalka kale, waxay doonaanba ha noqdeene. Ma rabo balaankayga koobaad haddaan waayo, mid labaad baa ii taagan, mid saddexaad baa ii taagan, mid afaraad baa ii taagan. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo halkaan taaganna, gabar aan diidanahay inay wax heshaa ma jirto.
Waxaa laga yaabaa hal qabiil inay saddex wiil iyo hal gabar ordaayaan. Waa inaan dhihi karna gabadhan ayadaa xaq ku leh, xaq ayada ula ayadaaba maanta hal gabar ka ah. Laakiin waxaa laga yaabaa in iyada laftigeeda gabdhihii markaas ku qabiilka ahaay inaysaba xataa shirinaynin.
Gabdhuhu in ay waxqabadkooda saxda ah ay qabtaan, inay bulshada hortooda ka caddeeyaan oo ay soo bandhigaan. Laakiin annaga wixii aan qabanno haddaan la aamusno, oon shib iska dhahano, oo aanan miidiyaha ka hor sheegin, oo aanan dadkii civil society-ga ahay, odayaasha kamid yihiinoo dad kasta kamid yihiin, anta keena aanan dhihin waxaasan qabanaa annagu, waxaasan soo qabanay aanan dhihin, cidna tirsanaysa ma lahan. Annagu marka waa inaan isxisaabinaa oo aan bulshada horteeda wixii aan qabanay tusnaa. Tan kale waa inaan odayaasha u sheegnaa ninka ay doortaan maalin walba ay naga door bidaan meesha uu dhigo. Inta iska daysid inuu bulsho wax u qabto, asagii laftirkiisa USA xasuusan oo maalintuu xildhibaan noqdo telefoona laga yaaba inuu ka dansado.
Kulamada isdabajoogga ah ee haweenku ay ku raadinayaan qoondada 30% ee kuraasta baarlamaanka Galmudug ayaa ah mid isu soo taraysay muddooyinkii ugu dambeysay, iyadoo lagu soo beegay wakhtiga uu diyaargarowga dhismaha baarlamaanka cusub ee Galmudug oo howlihiisu ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.